Mudane madaxweyne, waxaad maanta xadhigga nooga jartay toddoba mashruuc oo haamaha keydka shidaalka ka hirgalay. Waxaad xadhigga ka jartay shan taangi oo aanu dayactir ku samaynay, capacity-gii hore iyo mugga aanu ku imaanu ku siyaadinay 7000 oo mitir tan. Dhismaha waddada cusub ee hadda aynu soo marnay oo aan laga hirgelinin muddo 52 sannadood oo terminaalku samaysnaa, extension aanu ku samaynay oo 400 oo mitir oo dhul aanu ku kordhinay. Waxaad nooga jirtaa xadhigga saddex gaadhi oo pickup oo 2014 ah oo iyagana aad sii arki doonto oo aanu terminaalka u soo iibinay. Waxaad nooga jirtay hal store iyada oo markaa warehouse weyn oo nuu samaynay terminaalka. Waxaad xadhigga nooga jirtay, madaxweyne, hejinadii layrka oo aanu hejinno cusub u keennay. Intaasoo mashruuc baa noogu dhammaaday muddo 7 bilooda oo aan xilka hayay, madaxweyne. Waana mashaariicdii dhammaanada xadhigga noo.
Taangi ee u horreeyey, saa maareeyuhu sheegay, way dhammaadeen. Waa kuwii aad dhagax dhigtay. Waddadaasi way dhammaatay, gawaadhidaasi way dhammaadeen, iyaguna way yaallaan, waanay shaqo galeen. Madaxweyne, ilaa toddobadaa mashruuc sidaasay inoogu hirgaleen. Waxaa kaloo wixii dambe ee aanu qabanaynana imiga la dhagax dhigi doonaa, oo waxa weeye halkan aan lagu dhagax dhigi doonaa saddex taangi oo noo harsan iyagana oo ilaa 10,000 oo metric ton iyaguna qaadaya oo shidaal ah iyo imiga dayactirkooda iyagana aad noo dhagax dhigi doontaa. Capacity marka kuwaana lagu daro ilaa 42,000 oo metric ton buu noqonaya. Haamaha qaadkooda muggooda wuxuu noqon doonaa marka 9,000 saddexdaa taangi marka lagu daro 42,000 oo metric ton. Marka baahideennu shidaal ahaan sidaasaynu isleenahay way idinka badan doontaa, maadaama ay shan horena aynu ku kordhinay, saddexdaa dambena maanta aad dhagax dhigayso, madaxweyne. 42,000 ee metric ton originalkooduna markooda horeba wuxuu ahaa 50 iyo 52. Marka sidaasay maximum capacity-gii 42-ka aanu isleenahay weliba ilaa bisha lixaad way idiin dhammaan doonaa saddexdaa noo dambeeya. Madaxweyne, hawshaasi sidaasay.
10,000 oo mitir tan ayaa iyaguna markaa imika kusoo siyaadayay capacity-gii hore. Muddo 10 sana qaranku uma baahan doono extension labaad oo aanu ugu samayno terminaalka iyo capacity-gii. Intaas ilaa 10 sano way nagu filay, madaxweyne.
Sidaa u haa diyaar iska dhiga de, madaxweyne, dhiga, dhulka dhiga diyaar.
Iska
Waa khalaas.
Waana shaqaynayaan. Kanaa ka mid ah kaa waxaa la yidhaha taangi 5 oo bahalka loogu aqoonta badan yahay terminaalka Ingiriiska baa dhisay. Isaguna 14 sano muu shaqayn, haddana shidaalku ku jira. Marka waa ka wada suuro galay. Total kamay qaban intaynu ka qabanay, madaxweyne, oo muddo dheer oo 8 sanaa maamuleysay, hantiduna meel kale ku dhacaysay. Yacni intaynu ka qabannay cid ka qabatayna ma jirto.
Halkii laga dhaaminayo xataa wataa, madaxweyne, waa la sibidh baa la dhigay. Haamo booyadaha banaanka taagan baa halkan laga dhaamiya. Marka ciid bay ahayd maalin dhawey, wataa iyana imika shulka laga dhigay.
Booyadaha halka dhaaminta afar booyadood oo qura laga dhaamin karayay, madaxweyne. Imika waxaanu keenay qalab aanu soo siyaadinay. Tashishe hadda qalabkeedii baa noo yimi oo qalabkii maalintii hore aad noo furtay ah waxaa geli karaya markiiba imika lix booyadood baa geli. Awalna waxaa geli jiray afar booyadood baa geli jiray. Meeshuna ciid ay shubki ka dhammaaday oo jajabtay bay ahayd, shub cusub baanu ku wada dhamaystirnay. Waana mashaariicda nooga xaday.
Magaalada Berbera, Berberi waa lafdhabartii dalka, waa meel shacabka Somaliland si weyn ugu weyn. Waxa soo kordhay ama Berbera u soo kordhayna waa wax qof kastoo Somaliland meel kastuu joogaba u soo kordhay. Waa waxaan ku faraxsannahay horumarkaasi iyo sharaftaasi waa mid uu hormood ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dad fara badan oo jooga Berbera iyo dalkuba waxay naga daawanayaan maanta horumarka halkan ka socda. Waxay la socdeen horumaradii faraha badnaa ee ka soo furnay gobollada iyo degmooyinka dalka. Waa hogaamintii madaxweyne Siilaanyo, ku degmo jooga iyo ku gobol joogaba amarkiisa iyo awaamiirtiisu ay gaadhay. Sida uu doonayo in dalkan wax looga qabto inay u fusho, sida uu doonayo dalkan inuu u horumaro ay u qabsoonto. Inta ku gacan siisay ee fulisay amarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay u mahadsan yihiin meel kastoo ay joogaanba, waanu mahadnaqanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow mudane iyo waftigaaga ballaaran ee ayna wasaaradda iyo mas'uuliyiin fara badan. Haddii aan u galo imika haamahan iyo wixii laga waxaa laga qabtay xerada, markaynu eegno waddada, waxay Soomaalidu tidhaahdaa ishaa macallin. Waad arkaysaa, nin walba wuu arkayaa ishii bugtaa ku bukacsamaan oranay. Waayo Saleebaan aad buu uga shaqeeya shaqaalaha, uu gacan ku siiyaa, uu taladoodana qaado. Haddaad talada qaadan weydi way kugu xidhmaysaa meesha. Midna waxaan sheegayaa, xoolaha waa aragteen, xoolaha cudur baa ku dhaca. Dhirta waa aragteen, cudur baa ku dhaca. Beeraha waa aragteen, cudur baa ku dhaca. Haamahana cudur baa ku dhaca. Cudurkaas waa maxay? Waa daxalka. Haddaan daxalka lagala dagaalamin, dee sida xoolahaasay dhimanayaan iya bila dawalaan. Marka waa inaad ku dhex jirtaa daxalkii yaree ku soo dhacayba aad ka xoqdaa rinjiga marisa. Marka aniga intaasay iga tahay, waxaan u falanaya inay waa tii layidhi soo gaabiyo oo gabadha soo gaabiyey.
Kan fadhida aad baan idiin salaamaya. Waxaan hadalkay ku bilaabayaa, madaxweyne, Somalilandna adaa u kacay maanta. Waxaanu filaynaa shantaas sane ee dambe, insha Allah, haddii lagu doorto, in aad dhisi doonto dalku sida Jabuuti oo kale noqon doono. Waxaan raacinayaa, raalli aada haddaan hadalka boobo, waxaan doonayaa macnihi waktigoo inagu gaaban hadalkaan soo ururinaya. Waxaan ka shaqeeyaa xoolaha oo dhoofiya. Waxaanu ka shaqaynaa shidaalka. Magaalada Berbera waa xaruntayadii, xaruntii ganacsiga. Waxaa ka shaqeeya ganacsatada oo dhan. Waxay og yihiin waxa aad ka qabatay ilaa caafimaadka dadka, ilaa caafimaadka xoolaha, ilaa ka dekadda, ilaa ka maxaan ku dhahaa haamaha, ilaa dowladda hoose. Waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne, markii aad xilka qabateen, annagu ganacsataanu hoo dalka dadkan dhex joogumaanu nahay. Waxaan hal laami ma jirin, hal laami kuwiisiyaa bare dhigay oo jajaban baa jiray. Maanta meel kasta xataa adhigii laami baa loo noogu sameeyey. Waxaan madaxweyne kuu sheegayaa, meel kasta oon tago oo tuulooyinkaasa, tuulooyinka meel walba xafiis baanu ku leenahay, xoolahaanu ka soo iibsanaa, xoolahaanu ka soo urursanaa. Meel kasta oonu tagno waxaa jooga dhakhtar iyo caafimaad, dadkii iyo xooliba ka shaqaynaya. Horta waxaasu ma jirin. Waxaanu horta kuugu mahadnaqaynaa wax qabadkaa aad qabatay. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, madaxweyne, dhallinyartii aad qortay ee halkan maanta inala joogtay, ama dekad ha joogo ama dowlad hoose ha joogo ama maareeya haama ha ahaado, kuma aad khasaarin. Waxaa la yidhi ninka haddii waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, ilaahow macnihi Ilaahay hadduu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya. Maanta madaxweyne waxaan kuu sheegayaa dadkeedii baad haysaa. Waxa weye dadkeedii baa Alla ku siiyey kuwii kuu qaban lahaa shaqada. Macnihii maanta intaa ma aan ka soo bilaabo ninkan haamaha haystaa, cidda safara, cidda dhowr bilood buu joogay, dhowrkii bilood waxqabadkiisii wuu noo muuqdaa.
Anigu shidaalkan ku shubtaa maanta iyo maalintii aan macnihii maalintii uu haamahan bilaabay, maalin dhoweyd bay ahayd oo qandaraas la bixiyey. Maantana waa kaa degdeg u bilaabay, uu degdeg u dhameeyey. Insha Allah waxaanu filaynaa, insha Allah waxaynu filaynaa in uu kuwo kalena imanka bilaabi doono, dhammayn doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda daakhiliga, wasiirka beeraha, wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiirka ciyaaraha, wasiirka warfaafinta, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiliga ee amniga, wasiirka xanaanada xoolaha, guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiyaha Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley, taliyayaasha ciidamada, ma xaadirin karaayo. Dhammaan waa wada salaamantihiin wafdiga madaxweynaha iyo shacabka reer Berbera, shaqaalaha BOT. Mudane madaxweyne, waxaan haamaha xilkooda la wareegay bishii shanaad 25-keedii ee sanadkii tegay ee 2014. Waxay ii maraysaa bishii toddobaad ee aan xilka hayo. Waxaa 7 bilood gudahood noo qabsoomay haamaha oo shan aanu dhammaystirnay, oo uu ku soo kordhay capacitigii hore 7000 oo markaasi mitirtan, halka markii hore aan imi ay ahayd dhiisalku 18,600 oo mitirtan iyo 9,600, waxaan leeyahay 6,600 oo mitirtan oo batroola. Waxaan 24,000 oo mitirtan ahayn baa ka shaqaynayay. Waxaan 24-kii kun ee mitirtan ku soo kordhinay fayskii koowaad 7000 oo mitirtan. Fayska labaadna, madaxweyne, waxaad maanta dhagax dhigtay 10,000 oo mitirtan. Waxaanu ku dhammayn doonaa muddo 3 bilooda oo soo socota 10-kaa kun iyo 7-da kun ee dhammaatay, insha Allah. Waxaa capacity-ga xilligii dowladdii Siyaad Barre terminaalku ahaa 52,000 oo mitirtan. Waxaa haamaha iminka inoo shaqaynaya ee markaannu isu dhammaystirno capacity-ga aanu ka dhigi doonaa jadka jad ewanka, dhiisalka iyo batroolka dhammaantood 42,000 oo mitirtan, halka 8-daa kun oo qura ay naga dhimi doonaan. Mudane madaxweyne, waxaa ii suuro galay inaannu hirgelino jidka casriga ah, gaadiidka xerada oo tacbaan ahaa, saddex xaajiyadood oo bikaaba oo 2014, inaannu shub ka dhigno xerada xinteedii dambe ee laga dhaaminayey oo booyaduhaana istaageen, hijiinnada u baxa oo daciif ahaayoo liitay inaan hijiinno cusub keenno oo iminka shaqaynaya, qaarna ay soo raran yihiin, daynabooyinka soo bamgareeya shidaalka oo liitay oo wada tacbaan ahaa. Waadigii hore, madaxweyne, safarkaagii hore u arkay, qalab casriya baanu keenno daynabooyinah iyo dhaamintii oonu siyaadinay, oo markii afar booyadood ay geli jireen iminka ay lix booyadood dhaamin doonaan. Waxaanu ballaadhinay xerada, waxaanu ku soo kordhinay 400 oo markaasi mitir ayaanu dayrka ballaadhinay. Madaxweyne, waxaa guul ah taariikhdaada ku suntan aan la ilaabi doonin, ilaa laga bilaabo dowladdii Siyaad Barre ilaa iminka waxaa halkaa laga dhisayaayoo soconaya lab casriya oo shidaalka inoo imanaya quality-giisa lagu baadhayo oo iminka gacanta lagu hayo. Waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo terminaalkeedu uu yeesho lab. Kambaniga dhisaya Alnajax baa la yidhaah, naqshadiisuna kaas weeye. Somaliland waa markii ilaa dowladdii Soomaaliya waa markii koowaad ee terminaalku uu lab yeesho. Marka Alnajax Construction baa dhisaya. Somalilandna, madaxweyne, wuxuu ka hirgalay 7-dan bilood aynu hadda gacanta ku hayno. Labkiina wuu soo raran yahay, waxaanu degayaa ilaa bisha February 5-teeda, insha Allah. Dhismihiina, madaxweyne, wuu noo socda. Waxaana, madaxweyne, ilaawi doonin oon aad iyo aad u xasuusanahay halkay kaga jiraan qaranka, halkay kaga jiraan ahmiyadda iyo sida wacan ay la shaqeeyaan shanta shirkadood ee guddoomiyaha uu yahay Ismaaciil, ee Xaaji Cali ka mid yahay, ee Xasan Cali uu ka mid yahay, Xasan Xaaji, oo hadhiyo habeen ila shaqeeya oo markaasi, madaxweyne, aan gacanta iga qaadin.
Aad iyo aadna gacanta ugu haya terminaalka, aad baan ugu mahadnaqaya. Madaxweyne, muddada intaasaa noo qabsoontay. Markii aan haamaha, madaxweyne, la wareegi doono, aad iyo aad baad maxaa la filayay baa meesha yaallay. Qolyaha qaar baa odhan jiray, Sheekh Saleebaan masaajid buu khudbadda ka akhri jiray, talow haamahana ma khudbaduu ka akhriyi doonaa? Laakiin waxay isu beddeshay inaanu terminaal casriga ku guulaysano, inaanu dhisno, mudane madaxweyne, oo marka annagoo fulinayna amarkaaga oo raacayna. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha BOT oo muddadii xafladdu ay socotay iyo muddada shaqaalahay aniga ila shaqaynayeen ba aanay waxba ii qabsoomayn haddaanay si fiican oo mugla, madaxweyne, ila shaqayn. Waxa aan ku shaqaynaynaana waa amarkaagii. Intaa hadhayna waxaan rajaynaynaa intii aadna amartay inuu Ilaahay noo fudaydiyo inay noo qabsanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane madaxweyne, marka hore ku soo dhowow magaalada Berbera. Aad baanu kugu soo dhoweynaan annagoo ka hadlaynaa xaggii dhaqanka bulshada reer Saaxilna ka wakiila. Waxaanu leeyahay horta ku soo dhowow. Dadku maanta waxa indhasarcaada qaar baa waxay lahayn, war dadku maakhiray ka sheekaynayaan markay waxanoo waxqabada balaa intaa kumay qabsoomine. Haddaanu soo noqdo haamaha, haamaha intii hore Saleebaan ka hor horta xadhig lagama jarin. Saleebaan wuxuu noqday nin dhallinyaro oo mucjiso ah oo si xooga wax uga qabtay haamihii, in badanna kula soo shaqeeyo, tababarka kollay kaa qaatay, mudane madaxweyne. Markaa wuxuu ka mid noqonaya kollay dhallinyarada aan lagu khasaarin ee aad wax u qabtay. Mudane madaxweyne, dadku annagoo bulshadii ka wakiila aad iyo aad sacabo furan ayay la taagan yihiin meel kasta iyo waxqabadkaaga. Mudane madaxweyne, waxaannu kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka kuu sii fududeeyo aakhiriyo adduunyadaba ood sii kordhido. Markaad eegto dekedihii sida ay haddeerto laga soo warramayo, afar meelood bay marayaan, afar dekedood. Awal saddex dekedood baa la sheegay, afar bay marayaan. Dowladda hoose waxaa lagu soo kordhiyey, waxaa la odhan jiray hoyga tuurta leh, imika laba hooy oo tuur leh bay leedahay, soo eeg. Mudane madaxweyne, waxaasoo dhammi waa waxqabadkaaga. Halkii aanu ammaani lahayn kolley wasiiradaada khadiibadaaba aad u dhameeyey oo dadka ka sii dhaadhiciyey. Annaguna arrintaa waanu ka marakacnaa haddii aanu nahay bulshada reer Somaliland iyo dhaqankaba haddii aanu nahay. Mudane madaxweyne, aad baanu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Berbera. Hadalkoo lasoo koobaayo waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii aanu soo soconay hawdka iyo dhulkaasi, dad fara badan baa gabay ku soo bandhigayay wixii la qabtay. Waxaan lahaa Berbera dad fara badan oo gabiyaad ugu tegi walaha Jaamac Habiil dabadii lama gabin, Cali Jaamac Habiil dabadii lama gabin. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Dayib oo ka tirsan golaha guurtida.
Maanta madaxweynahana Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxbuu ku caanbaxay aanay ku caanbixin madaxweynihii ka horreeyey. Waxaana waxaa sababay uu ku caanbaxay waxa weeyaan, madaxweynihii hore dalka haystay kamuu soo bixin dhaqaalaha, waayo waa og tihiin madaxweynaha iminka dalka haystaa miisaaniyaddiisii waxay maraysaa 250,000 oo milyan, 250,000 oo milyan oo 51 milyan. Marka tii horena waxaa lagu sheegayaa, wasiirku ku sheegayaa 48. Faraqa u dhexeeya waa aragta. Dal haddii uu lacag helana wax walba wuu qabsan karaa. Waxaa jira dowlado aan weli la ictiraafin dhowr iyo 40 sannadood, haddana imanka ugu dhaqaalo badan adduunyada. Insha Allah waxaanu, madaxweyne mudane, ku rajaynaynaa inta aad nooshahay inaad nagu simi doonto kuwaasoo kale, hadii Ilaha yidhaahdo. Talabaad, madaxweynuhu, waxaan halkan muuqata haamaha muddada uu maareeyo haamuhu sheegay inuu xilka hayay way yar tahay, aad bay yar tahay. Waxa kala batay waxqabadku qabtay iyo muddada uu xilka hayay aad bay u kala badan yihiin.
Waxaan umalayaa dee intaas mala waa dhalinyarada oo dhalinyarada malaya oo inta uu ka yariya dadkaan malaya intaas. Taana taasan kaga tegaya. Reer Saaxille waxaan leeyahay, reer Saaxilow, halkan Ilaahay wuxuu idinku abuuray waxa weeyaan, Ilaahay wuu og yahay markuu meel masnaa ciduu dhiibayo, cidduu kaga tegayo wuu og yahay. Marka Ilaahay wuxuu halkan idinku abuuray inaad Somaliland wadi kartaan baa Ilaahay halkan idinku abuuray. Waxaan idinku rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan ilaa inta ay Somaliland horumar gaadhayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaa ka bacdi, madaxweyne, socod dheer baad gashay, safar dheer baad gashay, ilaa meesha Boon la yidhaahdo, ilaa meesha Gabaro la yidhaahdo, intaas ayaad martay oo aad socod ku martay. Halkaa waxaan ka arkayaa inaad muwaadin tahay, ubaquusisna inay tahay baan halkaa ka arkaya. Inay taasi ubaquusis tahay ayaan halkaa ku arkaya. Haddaannu reer Berberanahay, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa adigoo dee ah ay magaaladaadii tahay, adigoo dee ay saldhigaagii tahay, odoo dee ay gogoshaadii tahay, si qalbi furana, kaliya laaba niyada qalbi furana ayaanu kugu soo dhowana, ku soo dhowow. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Cadka baruurtana markaad cunayso, halka dee cadka wax kaga yaalaan, basharka bili'aadinkee qofka bili'aadamka wuu arkaya. Waayahay, markaa waxa weeye maalintaad xukunka qabatay, maalintaa Berberi siday ahayd iyo siday maanta tahay dee waynu kala arkaynaa. Waxaana weeye qofka bili'aadanka ah, ama madaxweynaha ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama nin kaloo maamul ha noqde, ninka waddanka wax u qabtaa in la taageero oo la raaco oo la ayido oo dee la isgarab taaga waa waajib. Qof kasta oo bili'aadan waa ku waajib. Intaa markaan ka gudbo, halkan aynu taaganahay waxa weye waa haamihii. Waxaan qirayaa oo aan caddaynaya, anugu caaqil baan oo jiif caaqil baan ahay, bulshada iyo dowladda udhexeey, dadweynaha iyo dowladda. Waxaan qirayaa markaan haamaha soo qabanaya halkaa, markaan soo socdo halkaa, kabuu iga boodhoobi jiray kabahaygaas. Maantana waad aragtaa baalashkan saaka salaadii kusoo xidhay baa weli ku baarashaysa. Mid kalena, madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, dhagixii aad dhigtay halkaa, dhagixii aad dhigtay halkaa isagoo aan qallalin ayaa la dhameeyey. Taasi waxay kutusaysaa ninka halkaa qabsaday ee dhallinyarada maalintii loo dhiibay waxaan islaa wuu cunaya waxa meesha yaallaba, wuu dajinaya. Waxaase muuqatay inuu yahay muwaadin asala, inuu yahay nin wax qaban kara, inuu yahay nin muwaadin oo dee waddanka iyo dalka iyo dadkaba wax taraya. Madaxweynaha haddaad tira waa kuu sharafoo inankaad wax u dirtaa, ballanqaadkaagii ninka kaga dhabeeya ayuunbaad wax kuu ah, ninkan waxba kuuma aha. Halkan igee iyo halkan madaxweyne aniga igee iyo fatuudkan igee, waxba ma qabato. Wuxuunbaa waxqabada wixii aynu ballan qaadnin ninka kaga dhabeynaya madaxweyne inbaa inaga wax inoo ah, nin kaloo wax inoo ihi ma jiro. Haddii aan xagga Berbera u soo jeesto, maalintii aad xukunka qabatay, dekadu siday ahayd waad ogey, dowladda hoose siday ahayd waad ogey, haamahani siday ahayd waad ogey. Ilaahay baa laga baqaa, qabri baynu gelaynaa, waynu dhimanaynaa. Laysma yidhaahdo waxa u sheeg, ha lagaa sheego. Waxa weeye waxqabadkii ugu qaalisanaa ayay reer Berberi loo qabtay, wixii ugu muhiimsanaa baa loo qabtay, wixii u harayay baa loo qabtay, wixii taariikh noqonaya baa loo qabtay. Annaguna waanu ku garab taagnaanaynaa, ballan baanaanu qaadaynaa haddii Ilaahay noo idmo inaanu 5ta sane ee dambe, haddii mawdku daayo, mawd hadduu ku daayo, isu kaan daayo, inaanu iska garab taagayno oonu fartayada maalintaa ku caawinayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxa weeye runtii waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Hadalkayga haddaan u gudbo, Wasiir Samaale wuxuu yidhi markii waxqabadku aad iyo aad u batay baa Cabdalle su'aal la weydiiyey. Wuxuu yidhi su'aashii wuu sheegay, laakiin jawaabtii uu ka bixiyey Cabdalle inoomuu sheegin Samaale. Cabdalle isagoo jawaabtaa bixinaya wuxuu yidhi Saaxil iyo xisbiga Kulmiye ayaa isku burji noqday. Jawaabta horta uu bixiye taasay ahayd. Waxa weeyaan runtii waa waxqabadadii dee ilaa xilligaa soo taxnaa ayaa maantana aynu qaar ka mida aynu furaynaa oo madaxweynaha qaranku inoo furayaa. Mudan madaxweyne, waxaan leeyahay anoo ku hadlayo afka xildhibaanada, mas'uuliyiintii qaranka aad u soo dirtay, u soo magacaawday, hadday dekan tahay iyo hadday tahay haamahaba, ammaanadii aad u soo dhiibtay waxay uga turjubeen Oo ay u fuliyeen iyo awaamirtii aad soo fartay sidii ay ahayd ayay runtii ay u fuliyeen. Annagoo ay tahay inaannu gobolka haddaannu xildhibaano nahay aanu ka warbixinno oo ka barakalaawaanaanu naga kaxee, ka qaranka wax u qabanaya dardaarankaaga fuliyana aanu wuxuu yahay aanu sheegno. Waxaannu u qiraynaa inay raggaasi yihiin mas-uuliyiin qaran oo waajibaadkoodii iyo intii loogu talagalay ka badan maqatay. Haddaan haamaha u galo, haamaha waxaan garanayaa anugu ilaa lixdanaadkii markii uu managerka ka ahaa Wilson. Waxaan maalayaa in garanaysaa waa yartay ninkii Wilson la odhan jiray markuu managerka ka ahaan jiray ee saddexda haamood ahaa Shell maamuli jirtay, ilaa maanta mar walba halkay ku sugnaayeen ayaan garanayaa. Waa markii runtii ugu horraysay ee waxqabad inta leeg ee hadday tahay waddo, hadday tahay haamo la dayactiro iyo hadday tahay deerka lagu soo wareejiyeyba, waa waxqabadkii ugu ballaadhnaa runtii ee laga qabtay ayaannu leenahay. Waxaan leeyahay runtii way kala badan tahay inuu maareeyuhu xilliga uu joogay meesha oo 7 bilooda iyo waxa uu qabtay way kala badan tahay. Waxaa kalaan leeyahay Saleebaan, Saleebaan oo intaa iyo in ka badan haddii Alla meesha kuu daayo ayaa lagaaga fadhiya. Ma aha may dhammaan hawshii iyo waxqabadkii loo baahnaa, waa bilow, waa hawl bilowa. Waxa lagaaga baahan yahay intaa iyo in ka badan. Haddaad 7 bilood ku qabatay intaa, waxaannu eegaynaa dhowr sano haddaad joogto meesha wixii aad qabatana waa lagu eegaya.
Iyo waftiga la socdaba waxaan ku salaamayaa dhammaan salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dhuxul baaba ii yimid. Aniga hadal badan baa inaan halka ka idhaha maaha, sababtoo inta aan joogay Cali unbaa, Cali Xool baa waxoogaa iga soo horreeyey, laakiin sheekha waa ka soo horreeyey. Intaasna runtii waxay ku suura karaysaa waxa weeye wada shaqaynteeda madaxweyne. Team work baa meeshan jira. Ha ayaan haddana hareerahan ka wada taagnayn howlaha la qabanayo o dhan, hadday xagga degmada tahay, haamaha hadday tahay, dekadda hadday tahay, haddee jeer wada tashigaa aan ku jirno ayaa hawluhu noogu suuro gelaya oon hareeraha ka taagnayn. Marka waxaan leeyahay aniga inta dadku ii leeyihiin amba xukuumaddu ii leedahay amba xildhibaanadii hore yidhaaheen amba odayaashu yidhaaheen ayaan farxaddaa la qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, waxaanu ahayn maamulkii gobolka Saaxil aad ku bilowday ugu horreysay ee aad u magacowdo, oo aanu anigu ahaa xogayihii gobolka, xogayihii dowladda hoose degmada Berbera. Sanad guuradan mala la garan maayo. Mudane madaxweyne, waxaa xilka lagu dhaariyey 27-kii Julaay 2010-kii. Adigoo xilka haya, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo casuunay magaalada Berbera 2011-kii bishii Janawari oo maalintaa maalinteediia ninkii xasuusan uu xasuusan yahay. Mudane madaxweyne, adigoo aan xilka haynin muddo 6 bilooda ayaa lagugu soo casuumay magaalada Berbera. Halkii ugu horraysay ee borojegda laga furo ayay ahayd. Maantana waa sanad guuradii janaad ee 2015. Mudane madaxweyne, taariikhdu way suntan tahay. Waxaad nooga jartay dowladda hoose haddaanu nahay 11 project. Dekadda waxaad uga jartay, hadday qalab noqoto, hadday fidin noqoto, haddii guryo lagu kordhiye noqoto, waxaad uga jartay inaan intaa ka yaray. Mudane madaxweyne, gobolka Saaxil wuxuu nasiib u helay ilaa iyo maalintaad xilka qabatay meel kasta oo uu gobolka Saaxil ka mid yahay. Anigu waxaan ahaa xogayihii dowladda hoose, guddoomiyihii gobolkana waad ii magacowday. Waxaan ka sii maqnaa iminka muddo labadii bishii May saddexdeedii bay guddoomiyaha gobolka iga beddeshay oo wasiir ku-xigeen iga dhigtay. Mudane madaxweyne, dardaarankan kaga tegay wuxuu ahaa Fahmi, guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaan kaga tegey team work ayaa arrinkaa lagu qabtay oo ah dardaarankii madaxweynaha. Team workii way xejiyeen, waanaan ugu mahadinayaa dhammaan, hadday noqoto maamulka dekeda, hadday noqoto dowladda hoose, madaxda kale la shaqaysa iyo guddoomiyuhu dardaarankii uu kaga tegey. Waana ii farxad gaar ah oo ah wasiirada gobolkan ka soo jeeda in halkii ay hawshu ay taagnayn laga sii badiyo mooyaane aanay ka yaraynin.
Mudane madaxweyne, waxaan is idhaahdaa
Anigoo wasiirka beeraha ah, waxa tahay wasiirada ugu socodka badan leh. Mudane madaxweyne, waxaa laga yaabaa oon isleeyahay waddooyinka ku yaala Somaliland ee isku xidha tuulooyinka intooda badan waan maraa. Mudane madaxweyne, waxaan ka markhaati kacayaa tuulo kasti oon maro, ma generalize garaynayo, laakiin 80% ka badan tuulooyinka tuulo aanaynu wax ka qabanin ma jirto. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa ma tirisa. Mudane madaxweyne, ummadda Ilaahay uu la rabo khayr wuxuu siiyaa hoggaan khayr qaba. Ilaahay ummadda reer Somaliland maanta aduu kuu dooray, carabkoogiina waad arkaysaa, meel kasti waa lagaaga ducaynaya. Ummadda uu Ilaahay la raba sharna wuxuu siiyaa hoggaan xun. Mudane madaxweyne, ummadda Somaliland boqolkiiba inta ugu badani waxay ku faraxsan tahay ooy maanta kuugu ducaynaysaa dariiqaa fiican eed u bilowday eed ku hoggaaminayso. Inta xaasidkaa waxay ku maroora dilaacsan dheeri iyo caafimaad ku siiyo, ummadda Somalilandna aad ku hoggaamiso wanaagga iyo horumarka. Haddii aan u soo noqdo Berbera, waxaan anigu aaminsanahay Berbera inay noqon doonto magaalada Somaliland ugu weyn, magaalada loo soo wada guuri doono sababta.
Waxaan xusuustaa maalintii iigu horreysay ee aan imaado Berbera Oil Terminal ama haamaha Berbera. Marka madaxtooyada lasoo dhaafo ee xaggeeda lagu soo socdo, xaggaasaan eegay badda saakayn jiqa oo meel alla meel aad ka marta aan lahayn iyo xaggaa ka xigta. Markaasaa waxaan is idhi, talow nabadgelyadoodu siday tahay? Kaaraaba dhex geli karaya, gawaadhi baa dhex geli karaysay meesha kaynta ku taallay. Ilaah baan ku dhaartay, waa yaab. Saleebaan baan loo weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Saleebaanow, kayntan yaa degan?" Markaasaa wuxuu yidhi, waa naga maanta annaga iyo qolada dowladda hoose soo diyaarinay cagaftii aroorta geli lahayd. Ilaahay baaba ku keenee, bawad noo joogta aroorta. Horta waxqabadka haamuhu wuxuu ka soo bilowday horta halkaa oo bannaanka iyo kayn meel alla indhaha difaraa laga gelinaya aanad arkin, haddana godna way ahayd. Maanta alxamdulilah, boodu waxay joogeen meel halkaa laga soo galo magaalada. Maanta boodihii waa kuwan halkan taagan shidaalka qaaday. Marka horta waxqabadka laga qabtay halkan madashan aynu joogno waa wax aad u muuqda. Markaa soo gaabiyo, aad baa loo wada sharxay. Bisha saddexaad ee sanadka waxaynu ku rajo weynahay inuu 42,000 oo metric ton capacity-geedu noqdo. Waa waxqabadkii inoogu weynaa bay noqonaysaa. Hadda waxaan ka fikri jiray marka layleeyahay marka baa soo socda ee shidaalkii noo fasaxa lanoogu shubay, talow ma qaadaysaa? Saleemaan baan la soo hadli jiro, meeli ma u bannaan tahay baan ku odhan jiray. Marka intaa sida waa 1000 tan iyo waxuu sido deeto ilaahu ha ku idhaahdo kumaan dhici jirin inaan saxeexo, sababtoo ah waad ka naxaysaa, waxaad soo dhasaa meesha. Marka mushkiladaasina way naga dhammaatay sida ay imiga inooga cad warbixintii farsamo yaqaanada. Sidaa darteed waxaan ku dardaarayaa maareeyaha, horta waa bilow oo hawshii baad bilowday. Waxaa lagaaga fadhiyaa taangiyadii aynu ku ballannay ee 10,000 ee metric tonka ahaa inaynu iyagoo cusub bilowno. Waana yoolkeennu sanadka dhammaadkiisa hal ama laba Saleebano inaynu ku darno cusub oo brand new ah oo capacity-geedu 10,000 oo tan midkiiba uu yahay inaynu ku darno yaa madaxweyne yoolka iyagu yahay. Waxaanan hadalkayga ku soo gebagabeynaya waxqabadka waananu wadi doonaa, waanu socon doonaa. Madaxweynahana ku soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haamihii Berbera Shidaalka aynu halkan hawsheedii aynu ku hayno. Haamaha shidaalku aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin qaranka. Ahmiyadday ku fadhida waynu ognahay, Berberi waxay ku fadhida waynu ognahay. Mar walba waxaynu dadaal ugu jirnaa inaynu dalkeena horumarino, inaynu wixii aynu qabsan karno aynu qabsanno, inaynu inagu isku kalsoonaano, inaynu gacan siino wixii wax inala qabanaya iyo wixii hore inoo marinaya intaba. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta halka kan aynu nimaadno, inaynu wax ka qabanno oo horumarino oo furno mashaariic waaweyn oo dalka iyo gobolka wax ugu filan, dalkana wax ugu filan oo waxtarasa inaynu qabanno. Marka maanta haamaha shidaalka Berbera oo aynu halkan maanta dhagax dhigayno, aynu furayno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaynu halkaa aynu hore uga sii marno oo aynu wax ku qabsanno. Ilaahay nala qabto, Ilaahay nala qabto ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan.
Hidii Somaliland baan sidaa, hidaya dhaqan baan hadeera waa sidaa, qardaysaysan baan sidaa, hadhubkii caanahan sidaa, oo xeryaha goog loo xidhaan sidaa. Bisinka laga bilaabo baab quraan, bisinka laga bilaabo bashla rogo, bisinka laga bilaabo boqol labado, bushaaraalow ka yeel nimanka loo bandhigay, bilaayaalow ka hay calankan beyga weyn. Sidaa iyo saami weyn, sedbaanidii sidaa iyo salaan gobeed, Somalilanay dhammaan waad salaaman tahay. Madaxweynaha Somaliland waad salaaman tahay. Socotada noo timaay waad salaaman tahay. Madaxda saaxiiley waad salaaman tahay. Dhaliilamanaadi oydhabaa laga hadlaa, oo dhaliilamanaadi oydhabaa laga hadlaa. Dowladda Somaliland waa sidii la rabay, dulmi laguma dooran oo daacadda lagu rakibay. Soo dowladda Somaliland waa sidii la rabay, dulmi laguma dooran oo daacadda lagu rakibay. Aaladan guurinay adduunkan kugu ogahay, aaladan guurinay amaankaaga la sugay. Mahiigaankii cirka mawla noo shubay, mahiigaankii cirka oo dunida maasheeyey. Dhaliilamanaadiyee dhabaa laga hadlaa, madaxweyne dhabo wadaan ku dhawaaqaya, kan dhaliilahaynoo wadaan ku dhawaaqaya, cidda kii dhaarto wadaan ku dhawaaqaya, calankaba raggii dhiciyayoo wadaan ku dhawaaqaya. Madaxweynaha dumarkiiyo carruurtii dadahaynayow, madaxweynaha dowladda Yurub daacadula shirow, Afrikaba dhammaanteed madaxweynaha aalad kula socdow, Somaliland oo dhan saa madaxweynaha sare u qaadayow, madaxweynaha daalinow daacad baanu nahay. Dhaliilamana qabyaala lama muujiyo, qarankay waxyeelaysaa, qunyara lama kuutiye, qarxada la muujiya, wamaayirkaya waa qamiire haami qarax ma nooga dhigay. Dhakada iyo haamo waa laba haloo gudboon, madaarka Berbera meel muhiimuu ku yaal, macsharkii baa naloo furo, lacagtu waa malyuun. Madaxweynaha Somalilaanow, maata koriyo wilaa meel xukaadkee. Shaqaala dowladoo dacadaanu nahay, shaqaala dowladoo dacadaanu nahay, shaqaala wixii loo diraba didi baanu nahay. Anaa gobanimano, anaa gulnugo, anaa gobanimanogo.
Walba leh ee halkan isugu timi, dadweynaha reer Berbera, khaasatan haweenka sharafta leh ee hadiyaddan qaaliga ay guddoonsiiyey. Haddaan gabay garanayo, anna gabay baan inanta ugu jawaabi lahaa. Waxaan si khaasa u salaamayaa hablaha POT halkan ka shaqeeya ee hawshan faraha badan ee farshaxanka ah ee aad iyo aad u quruxda badan iyo hadiyaddan qaaligaabaa abaabulay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Markii u horreysay ee hadiyad dhaqana oo sidan qurux badan lay guddoonsiiyey maaha intii aanu wareegaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, tuulo kastay joogaan, degmo kastay joogaanba, wanaagga iyo sharafta ay noo muujiyeen. Maanta halkan degmada Berbera, magaaladaydii ee aanimina hablahan sharafta leh ee hadiyadani siiyey, mahad aad iyo aad u fara badan baan u jeedinayaa. Waa salaamantiin, waanaan idiin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.